Ayaa ahayd shaacinta qaybta koowaad ee xildhibaanada golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka oo ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee Wadani, isla markaasina ku matali doono masiirkooda siyaasadeed gobolka Awdal. Badiba waxaa kasoo qaybgalay hogaanka sare xisbiga mucaaradka ee Wadani oo uu hogaaminayo Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, siyaasiyiin, aqoon-yahan, salaadiinta hogaaminaya musharaxiinta xildhibaanada golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka, haweenweyne tiro badan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Barbilow waxaa madasha ay bafulay Maxamed Aadan Suldaan, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal, ahna musharax xildhibaan golo deegaan, iyo musharaxiintii kale hogaanka dhaqanka, waxayna yidhaahdeen:
10kii qof ee ugu horreeyey ayaa maanta aanu ku wareejinaynaa guddoomiyaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, aan ku wareejinaynaa dadkaasoo la socdaan dadkoogii. Nasiib u hesheen xildhibaanada halkan iga soo horjeeda in maanta aad noqotaan horumadii koowaad ee aanu ku wareejinayno, anigoo guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal aanu ku wareejinayno guddoomiyaha guud ee xisbiga, Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaanu ku wareejinaynaa. Maanta laga bilaabana waxaad gasheen gacan aaminaad gasheen. Maanta laga bilaabo waxaad gasheen gacan aaminaad gasheen.
Maanta waxaan shaacinaynaa, anigoo ah aaqilkii guud ee beesha Bahabar Celi, saddex xildhibaan baan maanta ku wadaa xusbiga Waddani.
Guddoonsiinaynaa maanta annagu oo ah beesha Baha Maxamuud ee bariga Boorama, waxaan ku guddoonsiinaynaa Maxamed Aw Faarax Cabdi iyo xildhibaanka dowladda hoose Dayib Xasan Cilmi.
Musharaxa Maxamed Aadan Suldaan oo Boorama, deegaanka Boorama ku sharaxan, oo reer Xamed oo dhan uu wato, laga guddooma.
Cali Cige Axmed baan ku soo dhowaynayaa oo ka socda golaha baarlamaanka ayaan ku soo dhowaynayaa xisbiga Waddani. Waxaanan ahay suldaanka Etoobiya ee Jibriil Yoonis baan ahay ee Etoobiya.
Waxaan wadnaa oo xisbiga Waddani aan ku soo dhowaynaynaa xildhibaan Cali Cige Axmed oo loo yaqaano Cali Cige Mataan.
Xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka maanta ku wareejinaynaa, annagoo ah beesha reer Ciise iyo beesha Habar Yeesif oo ah curadadii Gadabuursiga, curadadii Samaroonka ah, waxaan ku wareejinaynaa Xasan Ibraahim Maydhane Halas iyo Rashiid Saleebaan Aw Xuseen.
Anigoo ah Aqildaahir Macaad Bullaale, waxaan caddaynayaa shan xildhiba, shan murashax oo uu koobaad yahay golaha wakiilku, golaha wakiiladu uu yahay Cabdiqani Maxamed Aadan. Golaha degaanka ee Boorama waxaan ku xijisiinayaa Maxamed Ismaaciil Habane. Baki waxaan u doonayaa saddex xildhibaan ayaan iyagana u doonayaa oon u dooray, iga guddooma iyagana.
Magacaygu waa Siciid Maxamuud Cabdal Siciid Maxamuud Diiriye Xoosh, kana socda beelweynta Cismaan Muuse, ahna odaygii Daahir Xuseen Cawaale, Wadani, xisbiga Wadani, kuna wareejinaya.
Inaan hortiina soo istaago oo aan maanta ka caddeeyo inaan ahay musharax golaha baarlamaanka, aad iyo aad baan runtii qiimo gaara aniga igu tahay inaad markhaati ka wada ahaataan. Waxa aan qaban doonaa haddii aan tagno oo Ilaahay nagu guuleeyo golahaasi, ku dabageli doonaa xukuumadda sharciyada. Waxaan meesha u tagaynaa waa sharciyo waxqabadka gobolka. Waxaan xoogga saari doonnaa golaha wakiiladu inay yeeshaan shaqadii isla xisaabtanka ay xaqa u lahaayeen oo aan hadda jirin.
Anigu noqon maayo nin income of income, muxuu ahaaye, source of income u gala noqon maayo. Iminkaan dhaqanahay, laakiin waxa weeye waxay quruxdu ku jirtaa dowladda maanta joogtaay hadday dhowrto xildhibaanadaa soo baxaya oo ay dhowrto dowladnimada, haykalkeedu wuu qurux badnaadaa oo aanay dhaameel naga dhigin.
Oo aanayna farataysanin, Ilaahay ballankii waxa dhacaya in dowladnimadu qurux badnaanto. Check and balance baa halkaa ka soo baxaya.
Mukhtaar Sheekh Maxamed Faarax uu yahay xildhibaanka beelaha guud ee Bakayldheere. Waxaanan ku raacsannahay, waanan ku taakulanaynaa xisbigana. Waxaan leenahay xoog baan leenahay, waan ni soo saaranaa biidnillahi kariim.
Waxaan halkan ka ballan qaadayaa, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala igu guuleeyo xilkaa maanta aan u tartamayo, inaan ku shaqayn doono daacadnimo iyo karti intii Ilaahay i siiyey, si daacada ugu shaqayn doono dhammaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa maalin taariikhiya, waa maalin dhallinyaro badan oo isbeddel doona aan hoggaanu nahay. U ballan qaadayaa hooyada iyo hooyooyin kaloo badanba inaan number one ka ahay xildhibaanada ogol in lala xisaabtamo.
Haddii aan doorashada ku soo baxo, waxaan ballan qaadayaa dadweynaha reer Awdal ee had iyo jeer cabashadu ku badan tahay waxa ay xaqa u leeyihiin inaanay cidna u daba fadhiisan.
Waxaan anigu isleeyahay waxaad ku soo kordhin kartaa ummadda horumar iyo midnimo ay ku soo kordhin kartaa.
Ballan qaadaya haddii aan guulaysto inaan dareenkaasi aan la wadaago oo ka gudbiyo oo meesha aan marin aan garanayo iyo cidda aan muxuu ahaa aan u gudbinayana aan garanayo.
Keenay markaan arkay magaaladii aan ku dhashay ee aan ku barbaaray oo dayacan, oon dariiq lahayn, oon meel meyd laga saaro lahayn guryaha qaarkood. Taas darteed ayaan u imi inaan isku soo sharaxo golaha deegaanka.
Dhankooga waxaa hadallada ka daba qaatay qaar ka mid ah saraakiisha sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee madasha kala soo qayb galay.
Doorashaduna waa codkown, xafladaheennu waa abaabul, waa isbarasho, waa wada shaqayn, laakiin waa inaynu codkii ka shaqaynaa, halkuu ku maqanyay ka doonnaa, halka lagaga ridayana ka ridnaa, in laynoo qorayna hubinnaa.
Waxaan aad u soo dhaweynayaa si weyn xildhibaanada golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Xildhibaanada waxaa sugaya mas-uuliyad culus marka Ilaahay uu soo saaro, mas-uuliyaddaasoo ah 15-kaa sannadood mid dayacnayd.
Baan leenahay hawshii ma dhowaa. Raggaa quruxda badan leh aad keenteen waxaa la doonaya inaad ku tacabtaan, kaarkii dhaqso u qaadataan, kii beddel doonaya qaato.
Isbeddel dhaba iyo dad Awdal u shaqo taga iyo Salal, dad wax ka bedela waddanka, dad oday dambe oo tagaya ma jirto. Aqoon-yahan buu waddanku leeyahay, indhaargarad buu leeyahay, in siyaasi buu leeyahay.
Kaa sannadoodba gobolka Awdal way cabanaysay. Xisbigii Kulmiya maanta shaarkii uu gashanaa uu xagga kala rogay, mar labaad idiin soo xidho. Wuxuu yidhi haddii markii hore halkaa taageeradiinu u badnayd, haddana xaggan aan u soo wareejinay.
Gabagabadii gunaanadkii waxaa munaasabada soo gunaanaday gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna musharaxa madaxweyne Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa madaxweyne ku-xigeen Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, iyagoona soo dhoweeyey xildhibaanada ku matali doona xisbiga mucaaradka ee Wadani gobolka Awdal golaha deegaanka iyo baarlamaanka.
Xisbigu cod uma hayo. Xisbigu wuxuu siiyey meeshii aad codka ku siin lahaydeen. Waan idinka aqbalanaa oo guddoomiyaha idinka aqbali doonaa, laakiin inay soo baxaan oo ay noqdaan xildhibaanadii aad soo doorateen oo hawshii ay gutaanna waxay ku xidhan tahay idinka.
Iyo wafdiga aan hogaaminayo iyo madaxdii gobolka joogtayba, waxaa sharaf weyn u ah inaan hortiinna idinkaga guddoomo 12-ka mudane aa u soo sharaxdeen golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Ragga aa u soo sharaxdeen golaha wakiilada iyo golaha deegaankaba, insha Allahu inay guulaysan doonaan. Intana waxay xaqiijiseen inaan taageeradaasi hoos u dhicin ee ay sii korodhay. Aad baa u mahadsantihiin. Intan kuma eka musharaxiinta soo bandhigaysaan, intan in leega mar ka badanna berri baa insha Allah loo qaban doonaa munaasabadan oo kale. Waxaan is leeyahay de waa la tartamayaa oo saddex xisbi qaran baa jira, laakiin hadday munaasabadda berrina raacdo, waxaan u malaya labada xisbiye kale inay iska quusan doonaan. Asalaamu calaykum waraxmat.
Suxufi Cisqi, MM TV, magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal.